Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay gashay wareegii labaad, sida warbixinta warka inoogu soo didhay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan.
Wejigii labaad ee doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kursigani u wada tartamay Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Muxudiin Xasan Jurus oo hal beel kasoo wada jeedo. Kursigani ay maanta u wada tartameen Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Muxudiin Xasan Jurus ayaa wuxuu ahaa kursigii ugu adkaa intii ay socotay doorashadani. Kursigani ayaa muddo dhowr jeer ah doorashadiisi dib u dhac ku timiday, waxaana maanta si rasmi ah loogu fadhiistay codeynta ergada dooranayso, waxayna doorashadu u dhacday sida tan.
Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Muxidiin Xasan Jurus, Cabdulqaadir Cosoble Cali.
Codeyn kadib ayaa guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen sida ay u dhacday doorashada iyo qofkii kusoo baxay xildhibaannimada aqalka hoose.
Halkan waxaa ku tartamay xildhibaano kale ah Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Muxudiin Xasan Juris. Waxaa Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu keenay 37 cod ayuu helay, 34 cod, 34 cod oo helay. Muxudiin Xasan Juris wuxuu helay 17 cod. Isku darkooda guud waa 51-gii loogu talagalay ergada. Waxaa ku guuleystay oo xildhibaanka 2016-ka u gudbay Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Muxudiin Xasan Jurus oo ah mashruuxii laga guuleystay ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna u hambaleeyay Cabdiqaadir Cosoble oo ah musharaxii ku guuleystay kuna soo baxay xubinta aqalka hoose.
Ay bixinayeen dadkii aan ka wada dhalanay, aniga walaalkay Cabdiqaadir Cosoble Cali. Haddii la tartamo oo la wada tartamo, kulley qof baa uun raaci leeday natiijada. Waxay raacday walaalkay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo laga bilaabo saacadan xildhibaankii qaranka. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo walaalkay xildhibaankayga Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii doorashada ka qayb gashay ee 51-ga beesha aan ku wada tartamaynay iyo guddiga doorashooyinka iyo dhammaan maha saxaafadda iyo media iyo goobjoogayaasha ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaana ku qanacsanahay kuna qanacsanahay natiijada ka dhaca halkan, waana mahadsantahay. Salaam.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo maanta ku guuleystay doorashada.
Oo dheer ugu mahad celiyo 51-ka ergo ee maanta ka qayb gashay, intii anigay dooratay, intii walaalkay doorataba. Maanta laga bilaabo waxaan ahay xildhibaankoodii. Waan uga mahad celinaa waajibka sida wanaagsan oo sharafta leh oo maalmihii lasoo dhaafay ay u guteen. Waxaa kaloo runtii mahad weyn aan u jeedinayaa, aan rabaa inaan usoo jeedisho maamulka Hirshabeelle oo isku taxallujiyey in doorashadan ay wakhtigeeda ku dhacdo oo aysan jiidjiid sii yeelan, si aysan aysan ugu dheelin imageka iyo muuqaalka qaabka doorashada ay uga socoto maamulkan Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli waxaa ka socota doorashada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana weli socota tartanka kuraastii dhineeday. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.